Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore digreeto uga soo saaray inaan maxkamadaha dalku ka garniqi karin dhulka danta guud. Halkani waa dhul ay leeyihiin dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee dawliga ah, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhulkaasi ay ku doodayeen inay leeyihiin shakhsiyaad gaara, oo maxkamadda gobol degmo Gabileyna dhulkaasi ay xukuntay shakhsiyaad gaara. Haddaba waxaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale soo gaadhay agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, agaasimaha qorsheynta wasaaradda waxbarashada, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee magaalada Wajaale ayaa kormeer ku soo maray dhulkan ay xukuntay maxkamadda gobol degmo Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintan warbaahinta la hadlay ay meesha ka saareen lahaanshaha shakhsiyaadka gaarka ee sheeganaya dhulkani, waxaana ay carabka ku adkeeyeen dhulkani inay leeyihiin dugsiyada dawliga ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintani oo arrimahaas ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Dhulka nin shiciba ayay maxkamadda degmadu usoo xukuntay. Wasaaradda howlaha guudna bishii Sebtembar 2018-kii waxay ka howlgashay diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. Sidaa daraaddeed, hadday iskuul tahay, hadday masaajid tahay, wixii hanti maguurtaa ee qaranku leeyahay way soo diiwaangelisay. Xukunka maxkamaddu riday waxaa ku cad in dhulka u dhaxeeya dhismaha magaalada iyo maagga ama xadka beeraha ee wadada ring roadka ee master planka waqooyiga ka xiga, kuna aadan dhulka ay ku yaalaan saddexdaa iskuul, inay nin shiciba u xukuntay, iyadoo dhiskii dugsiyaduna sida ku cad xukunka ay ku jiraan dhulka ay xukuntay. Inaanu xaqiiqa raadis annagiyo wasaaraddii waxbarashadoo wada soconnaa xaqiijinno bal marka hore dhulkan maxkamaddu xukuntay sida uu yahay, qaabka uu yaallo, dhiskii dugsiyadu halkay kaga dhacayaan, xayndaabka uu xukumay waqooyi ilaa koonfur, inaanu isa soo taagno. Sidii aa muuqaalka ku arkayseen, afartii koone waanu istaagnay. Annagu ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda waxbarashaduba wixii report ah ee dhulkaa ku saabsan ee jawaab celin u ah xukunka ayaanu qaadananaa, waxaanunu kula noqonanaa mas-uuliyiintii naga soo dirtay xarunta caasimadda.
Waxaad moodaa Wajaale dhulkeeda in si ay arrimuhu ay magaalo ganacsiyado dhulkii aada u qaaligaroobay. Dabeetana waxaa taa keenaysa dee in la xukumo arrimahaas. Maxkamadaha iyaguna hawshooda loo maxkamadaha waxaa loo soo saaray dhowr jeer bay madaxweyneyaashu soo saareen aan laga garnaqi karin dhul danguda iyo oo qof shicib isku haysto, laakiin tii looma joojinoo dee maxkamadu maalin kasta dhul danguud ay ka garnaqayaan. Waxaa waataa maanta dhacday in dugsi dhisan oo lagu dhiganayo oo carruurtii ku jirto iyo dhulkiisii garoonka u ahaaba uu qof yidhaahda anigaa leh, bishaa inteedina laga guuro, dee malaa iskuulkana isagaa ka dhiganayo guri. Wayna dhacday taasi. Waxa weeyaan waa tan keenaysa, waa ta keentay, waxay timid markii la fulin waayey inaan dhulka danta guud laga garnaqay. Haddii dhulka danta guud la joojin lahaa garnaqiisa may timaadeen.
Dadka reer Wajaale danta guud inaan waxaan ku uri de aan waxaan ku uri muxuu si qaldan looga faa'iideysan heeganka u ah. Waxaan leeyahay dadka reer Wajaale danta guud sare kacay, anigu waan ku diirsaday. Ilaahay idin gargaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan kalsooni badan runtii ku qabaa in dee arrintan ay noqonayso dhacdadee uguba u baahan in si qaran loo eegada. Dugsi dhisan oo carruurta wax ku baranayso, iska daa kii bannaana waa laga soo gudbay, laga garnaqaya. Dugsi dhisan oo waxaan ku uri saddex dugsi dhulalkoodii, garoomada iyo iskuullada laftoodii iyo waxoodiiba in waxaan ku uri xukun ka soo baxo waa wax aad iyo aad iyo aad waxaan ku muxuu ahaa dee taariikh xuna bermadow dee inoogu ah qaran ahaan. Runtii dadkeennuna arrinkaa dee waxaan ku uri muxuu ahaa arrin iska dhammaanaya maahe, dee dad badan baa ku jira kala duwan leh, mas-uuliyiin baa ku jirta, dad waxaan ku uri muxuu ahaa taytalahayaa dee ku jira, dad hay-adaha dee waxaan ku uri muxuu ahaa waxba si tarax tegi maaye. Qaranku dee arrintaa wuu ogaan doonaa, waa la baarayaa, xaqiiqaduna way cadda. Cid xukunkan loo soo saaray iminkaba waa dee dad waxaan ku uri muxuu ahaa.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka.